Shaqaynayaan inay Etoobiya u shaqa nimankaa dowladda sheeganaya halkaa soo socda oo aan kala garan weynay inay Jabuuti u shaqaynayaan, inay Etoobiya u shaqaynayaan iyo inay Ciise u shaqaynayaan. Marnaba aanaan u arag inay Somaliland u shaqaynayaan.
Ta kale, tolkay, waxaan leeyahay nimankii shalay kaynta ka hadlay ee wasiiradu ka hadliyeen ee malaha meesha shaqa u tegey, aan u tegin qadiyad u tegin.
Nimankaa waxa deeqi waayey oo ku filaan waayey qaraxii Boorama ay ka sameeyeen iyo intii ku dhimatay.
Suurada kheyr wax kaala doona xaaladii ugu dambeeyey Ciise iyo Samaroon oo xaaladooda aad u adag tahay, iyagoo diiday wada hadallay inay markaasi yeeshaan labada beelood kadib markii ay ka shakiyeen beesha dhexe. Waxaa kala soo qaadana banaanbaxyo waaweyn oo ka jira magaalada Boorame iyo maamulka dowladda hoose oo lagu kacay, shacabka oo aada u careysan ayaa la arkaya, gaar ahaan bajaajleyda. Ayadana waa soo qaadan doona. Waxaa kala soo qaadan doona xaaladii ugu dambeeyey maariyaha eelaboorka magaalada Muqdisho oo iskuday dil ka badbaaday kadib markii xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya isku dayeen inay dilaan xildhibaanka arrintaas, inay dilaan maariyaha eelaboorka. Arrintaas waa falaqeyn doona. Waxaa kaloo falaqeyn doona xaaladii ugu dambeysay dhanka iyo dowladda federaalk Soomaaliya, madaxweynaheeda oo gaaray dalka Masar, kulamo muhiima u yeelan doono. Cabdiraxmaan Ciro oo nolol geeri lagu la-yahay kadib markii laga soo diray mas-uuliyiintii la socday ee wafdigiisii la gaaray dhanka Imaaraadka Carabta, meeloo hadda ku sugan yahay oo ilaa hadda lagu wareersan yahay, waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Etoobiya, Eritrea iyo TPLF oo markaas dagaal culus ku qaadaysa. Xaaladii ugu dambeeyey dhanka Etoobiya ayaa soo gudbi doona barnaamij Hergare Melf Garcia. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Borame. Waxaa ka socda banaanbax aada u weyn. Banaanbaxaasina waxaa sameynaya shacabka magaalada Borame. Shacabku waxay ka cabanayaan dowladda hoose ee markaasi maamulka Somaliland ee magaalada Borame, ayagoo markaasi canshuuro iyo dhaqaale dheeraada iyo jidad xirid iyo dhibaato badan ay ka dareemayaan markaasi in loo geysanayo. Waxayna sheegeen shacabku inaysan yeeli doonin oo iska celin doonaan, ayna ogolaan doonin maadaama lacag laga qaado, inaysan ogolaan doonin jidxiryo iyo luuq iyo dhibaato iyo arrimo kaleba inaysan ogolaan doonin, gacmahana isula tegi doonaan. Marka banaanbaxyada ugu waaweynaa oo laga soo horjeedo maamulka dowladda hoose ee Somaliland ayaa ka socdo magaalada Borame. Shacabkuna aada u careysan yihiin, gaar ahaan bajaajleyda ayaa aada u careysan. Marka hanjabaadana way dirayaan, banaanbaxyana waa dhigayaan. Waxaa waye irdiina waa laga xirtay, in maamulka uu la hadlana waa loo diiday, oo waxaa la rabay inuu xataa la hadlo gudoomiyaha maamulka hoose iyo dhammaan maxaa la mas-uuliyiinta inay la hadlaan, way diideen. Waxaa marka jira qorshooyin waaweyn kolba beesha Samaroon lagu dhibaateynayo, horeyna waa lagu dhibaateyn jiray, marar fara badan way ka banaan baxeen arrintan, ilaa iyo haddana arrintii waa socotaa. Marka waa arki doonaa meesha ku dambeysa xaaladda Borame iyo banaanbaxeeda. Haddii aan tagno magaalada Muqdisho, waxaa iskuday dil ka badbaaday Cabdinaasir Gurey oo ah maariyaha guud ee laboorka magaalada Muqdisho, kadib markii la sheegay xildhibaano oo kamid yahay Cabdiweli Ibraahim Garyare iyo xildhibaan kale ay isku dayeen inay weeraraan, ayna bastolad ula baxeen ninka la yidhaha maarayaha. Xaaladaasoo jahawareer gelisay. Waxaana la sheegay xildhibaanka isijiidkii iyo doodii ninka maxaa la yidhaha maarayaha inay dhibaato kasoo gaartay, xildhibaanadana ay u geysteen, oo staafka xildhibaanada ayaa dhibaatadaas geystay sida la sheegayo. Waxaana la sheegayaa in magaalada Muqdisho istaal ku yaala la geeyey maareeyaha elaboorka. Lama garanayo waxay isku qoomeen xildhibaanada iyo maareeyaha. Arrintaas ayaana markaas buuq fara badan dhalisay, ilaa haddana hadalhayn weyn ayaa ka jirto magaalada Muqdisho. Ugaaska guud ee beesha markaasi Leelkase lagu calamo saaraya maanta magaalada Galdogob, kadib markii halkaasi ay gaareen ugaasyo, salaadiin, malaaqyo, garaado, dad mas-uuliyiin oo aada u tiro badan, madax markaasi kala duwan ay gaareen magaalada Galdogob. Waxaa la sheegay in maanta si toosa loo calamo saari doono ugaaska guud ee beesha Leelkase, oo iyadoo markaasi lagu dhawaaqa lagu caanashubo maalmihii lasoo dhaafay. Si walba ahaataba, ugaasyada halkaas ka qayb gala waxaa kamid ah ugaaska beesha Xawaadle, ugaaska beesha Ceer, ugaaska beesha Mursade, ugaaska maxaa la yidhahdaa beesha kale iyadana markaasi koonfurta Soomaaliya, beelo ugaasyadooda dhan ayaa ka qayb galeen, ugaaska beesha Mariixaan, garaadada waqooyi bari, rag fara badan ayaa ka qayb galay. Saciid Cabdullaahi Dan asagoo Gaalkacyo ku suganna wuus adkeynaya, waxay leeyahay layiri ma tegayo arrintan, dadka imaanaya ayaan ku qanacsanayn, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ka socda ay halkaas soo gaarayaan, inuusan ku qanacsanayn sida ay wax u socdaan. Waan arki doonaa caanshubkaasi iyo meesha uu ku dambeeya. Haddii aan tagno maamulada markaasi Awdal State iyo Salal State ayaa markaasi ama Guban State ayaa waxaa laleeyahay wadahadalkoodii fashil ayuu ku dhow yahay, kadib markii ay sheegeen inaysan u hogaansami doonin awaamiir kasoo baxday maamulka Somaliland. Waxay yidhahdeen maamulkan Samaroon uma danaynayo, Ciisena uma danaynayo, laakiin waa isku keendiraya. Marka intuu isku keendiri lahaa annaga ayaaba hoosheenna iska wadanayno, asagana lama hadlaynaba, maadaama ay dareensan yihiin in daacad aysan jirin oo dadkan aan la isku soo dhaweynin oo fidnada aan la joojinayn. Waxay leeyihiin suuragal ma aha in anagoo markaasi isu jeedna in qolo walba shirqool loo maleeyo. Samaroon way diideen Isaaq, Ciisena way diideen Isaaq. Marka dagaalkii si oo ku qabobaya ma lahan, dagaalka wuu socda, hub aruursi wuu socda, saanad military la isu keensanaya, cidba ciddeeda kale u habarwacanaysa. Xaalada jahwareer ah ayaa ka jiro gobolada Salal iyo Awdal.
Xaaladaasina weli ma dhammaanin, labada beeloodna way ka shakisan yihiin, si toosa ayay u diideen waxyaabaha ay soo malmaleegeen ama shirqoolada loo dhigay Cabdullahi Sandheere iyo mas-uuliyiinta kale iyo guddoomiyaha gobolka Awdal. Dhammaan waa laga diiday qorshooyinka ay wadeen. Ilaa iyo haddana xaaladdu way adag tahay. Heshiis la dhex dhiga labada beelood Ciise Samaronna ma jirto. Halkaas marka la shakiga halkaas ayuu marayaa, waxaana la arkayay magaalooyin ay gubeen oo xataa waxaa laleeyahay beesha Ciise maanta magaalo 9 guri ayay ka gubtay beesha Samaroon. Labada maalin lasoo dhaafana waxaa iyadana guryo gubtay iyo markaasi tuulooyin beesha Samaroon. Marka ilaa hadda waxay maraysaa in guryihii layska gubo, laisbarakiciyo, qoloba qolada kale ay qoorta u gasho. Xaaladdu ma sahlan dadkaas. Waxaa waaye Ramadaankiina uu soo dhow yahay, maanta cid dhexgalayso daacad ka ahna ma jirto. Ilaahay waxaan leenahay ha kala qaboojiyo, waa dad walaalo Soomaaliyeed oo isdagaalaya. Dad fara badan ayaa markaas ku andacoonaya in dagaalkan uusan joogsan karin, maadaama labada beelood fikrada ay kala aaminsan yihiin ay aada u kala fog yihiin, qoloba qolada kale ay leedahay suuragal maahan, waa in reer hebel aan tirtiraa, reer hebel la tirtiri karaana ma jirto, horey ayaa loo waayey. Marka xaaladdu ma sahlano, hortaajire ayaa waayey ayay Soomaalidu tirahdaa. Horey ay lama arkin qabiil loo tirtiro looga adkaaday lagana saaray saaxadda siyaasadda ama saaxadda markaas Soomaaliya laga saaray ma jiro. Marka xaaladdu halkaas ay maraysaa, ishaana ku hayn doonaa wax kasoo kordho iyo buuqa faraha badan ee ka jira gobolada Salal iyo Awdal iyo hub aruursiga halkan ay ku daawan doontaan. Haddii aan tagno gudaha dalka Etoobiya, waxaa jira dagaal u dhexeeya TPLF iyo ciidamada markaasi dalka Etoobiya oo markaasi makalakayaaga loo yaqaano. Dagaalkaasina wuxuu ka socdaa gobolka Tigreega. Xaaladda aad ay usii adkaanaysaa, Raaya ayaa ugu daran dagaalku meesha ka socdo, duqeymo ayaa la jira, xaaladuna mar mar ka dambeyso kasii daraysaa. Hub aruursi ayaa maalmihi lasoo dhaafa socday, labada dhinac ciidanna way is arki waayeen oo horey ayay dagaal uga dhexeeyey, haddana duqeymo iyo dagaal toos ayaa markaasi lagu jiraa. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa Abiy Axmed inuu diidan yahay in saxaafadda loosoo bandhiga dagaalkaasi oo in la duubo kaamerooyin iyo waxyaaba lagu duubo lasoo gudbiyo uu diiday. Marka dhammaan janaaladii ka shaqeynaya halkaasi iyo qolooyinka wax soo duubaya dhul kulli waa laga celiyay dhanka dowladda Etoobiya. Tigreegana ayada inta badan isma duubtaba oo dagaalka dadka duuba uma badna ayaga. Markii dagaal socdo Tigreegu inay isduubto ma jecla. Marka halkaasi qorshooyin waaweyna oo halisa ayaa ka socda. Haddii aan tagno Eritrea, iyadana waxay dareensan tahay in Abiy Axmed haddii uu kasoo jeesto TPLF in ayagu usoo jeesan doono. Hadda marka TPLF ayay beritaabayaan oo hub iyo saanad military aada u tiro badan siinayaan si ay markaasi TPLF u adkaato. Weliba ciidamo ayay ku darayaan oo waxaa laleeyahay ciidamo dheeraad ah ayaa la siinaya hadday u baahdaan TPLF si ay ugu soo gabagabeeyaan jiritaanka Abiy Axmed. TPLF markeedii horeba waxay isku dayeysay si dagaalku u bilowday, maadaama cunaqabateen la saaray, dhaqaalo la-aan la dhigay, bangiyadii laga xirtay, diyaaradihii loo diiday hawadaas inay maraan. Waxyaabahaas oo dhan waxay kutusinaysaa in nimankaa loo qorsheeyey in go-doon la geliyo. Abiy Axmedna go-doon dadban inuu rabo inuu geliyo, laakiin ayaguna waa dareemeen, dagaal ayayna qaadeen. Haddana dagaalku waa socdaa. Wadamo fara badan oo caalam ka mid ah ayaana si toosa u taageeraya qorshooyinkan markaasi looga hortagayo Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Si walba haataba ishaan ku hayn doonaa meesha ay ku dambeyso iyo dagaaladaas iyo diyaar garowga socdo iyo rasaasta markaasi ka dhaceysa gobolka Tigreega. Haddii aan tagno dhanka iyo dalka Masar, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaa halkaasi gaaray, isagoo saacadii lasoo dhaafay kulamo muhiima la qaatay, khudbadna ka jeediyey kulan ay halkaasi yeesheen, isagoo sheegay inay markaasi halisyo waaweyn Soomaaliya ku gadaaman yihiin, halisyadaasna loo baahan yahay in dowladaha Masar iyo Turkiga iyo Sacuudiga ay ka hortagaan si markaasi laysu kaashado, badda casna loo wada difaacdo. Arrimahaas oo markaasi loogu dhag hadlaya dowladda Etoobiya oo iyada kusoo celcelinaysay inay bad dooneyso. Maalmihii lasoo dhaafana Abiy Axmed oo sheegay 5000 oo xeeb ah iyo bad la-aan Etoobiya inaysan suuragal ahayn. Arrintaas ayaa marka laga hortagaa leeyahay, maraakiib ayaana loosoo diri doona xeebaha Soomaaliya, walow dadka qaarkood ay leeyihiin heshiisyada amniga oo tooska ah ee markaas lala gelaya wadamada faraha badan marmarka qaar culeys ayaa ka imaan kara, oo waxay leeyihiin haddii ay heshiis amni intaas dowladda aad la gasho mar walba inaysan ku caawin ayay u badan tahay, inta ku caawinaysana ay aada u yaraato. Marka si walba haataba madaxweynaha Somalia halkaas ku sugan yahay, wufuud Sacuudi ka socoto, wufuud dalka Masar iyo Turkiga ka socoto ayaa ku sugan magaalada Qaahiro, iyo Cabdifatax Alsiisiga dalkaasi oo martida loo yahay ayaa kulamo muhiima halkaasi ku leh. Waan arki doonaa haddii markaasi laga caawiyo dowladda Soomaaliya inay ka hortagto shirqoolada loo dhigayo Somaliland iyo maamulkeeda oo markaasi ayagu isku dayay inay markaa madax banaan raadiyaan, walow ilaa iyo hadda aysan ku guuleysan. Ninka Cabdiraxmaan Cirraha ayaa waxaa laleeyahay Jani Cirib meel loo dhigo leeyahay, kadib markii wasiiradii laga soo diray iyo raggii la socday layidhi iska taga magaalada Abu Dhabi ee caasimada dalkaasi Imaaraadka Carabta ayaana loogu ugu wardambeysaa layidhi. Waxayna u badan tahay ninkii Israa'iil dhanka in loo qaaday oo halkaasi kulamo kula yeelan doono ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Xaaladdu marka isbedel weyn ayaa marka ka muuqdo ninkan in waxyaaba badan laga seexanayo, howlo badan markaasi laga seexi doono in u badan tahay. Dad fara badan ayaana dhahaya war ninka maxaa uga soo tagteenoo wuxuu qabay iyo wax laga seexday midna ma oga, asaguna ma hadlaya, hadhow nin aamusan oo ahaan doonaa. Qorshahaasi qorshe halisa waaye, waa inay sugtaan ay ahayd oo tirahda ninkan waa israacayna ama ugu yaraan laba qof saddex qof ugu soo tagtaan. Laakiin shirqoolada marka walba laisku maleegaya aada u tiro badan yihiin.
Marka meelo aaday jaani cirib lama hayo haddii laleeyahay, ilaa haddiina Abu Dhabi kusugan lama oga, in la qaaday lama oga. Wararka qaarna waxay waa la qaaday, waa la soo celi doonaa maalmo kadib baa markaasi uu kusoo laaban doonaa Soomaaliya gudaheeda. Xaaladaas iyo meesha ku dambeysana iyo shirqoolada lasoo dhigayo faraha badan ayadan halkaan kusoo gudbi doonaa. Dowladda Somaliya waxay ku dadaaleysaa si aan markaasi aqoonsiga Somaliland uusan u hirgeli lahayn oo lagu soo gabagabeyn lahaa, ama dowladda Israel ay uga laaban lahayd in heshiiskaasi ay la gashay ictiraafkaas waxba kama jiraan ayuu ahaa ayay qalqaalinaysaa. Laakiin ma sahlano siday ugu dhawaaqdo, waana arki doonaa meelaha ay markaas wax ku dambeeyaan iyo xaaladaha gobolka Salal iyo Awdal. Halkan ay ku daawan doontaan Somaliland xaaladeeda iyo dhaqaaqyada ciidan oo markaas aad ku tirada badan ee saacadii lasoo dhaafay ay wadeen, ayna doonayeen in markaas ku weeraraan dhanka maamulka Waqooyi Bari. Dhammaan halkaana ku daawan doontaan barnaamij sheergaree Melfo Garcia. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.